Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Gallad Eebbe kadib, waa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa oo ku salaysnaa qisooyinka oo aada uga barateen channelkeenan Baarliin Official. Muhiimadda koowaad waxay tahay inaan qisadii sii dayno, balse marka hore subscribe saara, like-tu waa dhankiina, commentigu waa dhankiina. Waxa weeye sidaas inaad isu quruurxisaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Boqoradii barakaysnayd baa ii soo gashay. Qacdii bahalkii bay ii keentay, shaahii bay ii keentay. Waa midig, khayr Allaha siiyo. Aniga bidixdeydii waa tan. Sii sheergaray barnaamijka sidii ballanta inoo ahayd. Faryarada ka bilaaba. Hahey, faryaro maxaa la dhahaa? Faadumo, fardhexo, murdiso ilaa iyo suulgumud gawda kaga saara. Barnaamijka inoo sii wada, sii sheergaray, wuu qurux badnaanaya. Laygtu waa dhankiina. Waayadan ma aqaan wax ka qaldane, YouTube-ku dadkii dislike-ta saari jiray wuxuu yidhi chance laydinma hayo, wuu qariyey. Bismillah. Ahey, intaa kadib waxaynu sii dhexgelaynaa qisadan. Qisaan bilaabaynaa. Qisadan waxa weeye hodiyo ayaan ley, hibe iyo asluubley, gabar hooda badan ley. Allahu akbar. Gabar aada iyo aada u nasiib badan ayaynu ka sheekayn doonaa. Nasiibkeedaas noocu doonu noqo, isu bedbedeli doonaa. Gabar ayaa waxaa dhalay oday iyo habar aada isu jecel, caruurtooduna ay maasha Allah tahay, ayaa gabar bay ku curteen. Odaygu waa nin Ilaahay wax siiyey, dhaqaalu iska haystaa, waa ladan yahay, waana reero odaygood. Waa kala duwan yihiin odayaashu. Waa oday reera mas-uul u ah gurigiisa. Odayaasha inta guryahooda la yimaado lagu shiro oo ma garanaysa. Islaam wuxuu qabaa miskiinada tolka. Islaamaha waa kala duwan yihiin. Islaam tolka u roon, miskiinada aan cidi ka eed sheegan, ma garanaysa, gacmaheeda biyaha lagu cabo, wax dhibaato aan cid u geysan. Gabar bay u dhashay markii koowaad. Gabadhii ay u dhashay kadib ilmay dhashay way ka noqdaan, adigu ilmuhu way ka noqnoqon jireen, bimacnaa way ka dhiman jireen. Gabadhaa yari gabar lagu curtay oo waxa weeye laandheero bannaan degaya, kibir aabaheed kibriyo, hooyadeed kibriso bay ahayd. Gabadhii oo 9 jira ayaa odaygii aabaheed ahaa, aabaheed ayaa tii Alla u timi, wuu dhintay odaygii. Islaantu, odagu nin xoogaa dhaqaala abu haystuu ahaa. Dhaqaalahan uu gacanta ku haysto, dhaqaalaha waxaa gacanta ku haya nin baa u haya. Meel meherada oo weyn buu lahaa, meheradiisaa ninkaasaa gada, isagu waa gadaal fadhi buu u ahaa. Walaalo wuu lahaa, walaalihiis ciyaal uu isagu baadiye ka keenay oo magaalada keenay oo waxbarasho iska barta bay ahaayeen, yar yarna ah. Hal nin oo iska reer baadiye ah baa jiray oo isaga la hooyo ahaa oo nin weyn ahaa oo isaguna laba xaas baadiyaha kule. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariis. Iyadiina maamadiina ma taqaan qaab ganacsi iyo afaaraha ma taqaan. Xoolihii waxaa ku soo jeestay wiilashii waxbarashada iyo xaafaddana ka tirsanaa oo niman xaafadda qeyb ka degana ayaa ku soo jeestay ninkii shaqada waday inay maaragtay intii dee islaantu ay asayda iyo dhigaysay oo magarasa ninku shaqadii isagaa wada. Ninkani kor unbuu wax ka maamuli jiray, laakiin shaqada ninkaana si fiican u kala waday oo ganacsigan oo dhan gacanta ku hayay. Ninkii wuxuu yidhi ganacsiga dee waxbaan ku lahaa. Waxaa la yidhi yaa dee kuu ogaa?
Macadaymaad haysataa? Markhaantiya ma haysataa? Yaa kula ogaa? Waxa nin baa lahaa ee bannaanka uga baxa. Waa laga jafay. Islaantani amar iyo nahyi midna male. Markaa waxaa jooga gabadh yarayd oo markaas 10kii sano soo gaartay iyo laba ciyaalo oo yaryar oo wiil iyo gabara oo yaryara, midna markaas sanad jir yahay, midna uu 3 sano oo Ilaahay uba joojiyey, awal umaba gaari jirinba, ilmuhu horey ka dhiman jireen. Labadaas oo wiil iyo gabar oo Ilaahay u daba qabtay baa u jooga. Ninkii bannaanka looga tuuray, nimankii dhallinyarada ahaa adugu waxaa la doonay ninkii baadiye jiray oo odayga ahaa baa la doonay, waa la keenay, xoolihii baa la isku qabsaday, tol iyo ummad baa dhex gashay. Calaa iyo kulli xaal, si ay ahaataba xoolihii fara dhexdood bay ka baxeen. Islaantan miskiinta ayna wax iska ahayd islaan aan dhaqaalaha afaarahan midnaba aan gelin, iyadii baaba qiilqiil gashay iyo gurigeedii, iyadii baaba dumaal sheeko ah laysku qabsaday. Odaygii reer baadiyaha ahaa baa yidhi anaa dumaalaya. Naag magaalo uusan war ka hayn oo waxba ka hayn, khasab khasab ku nikaax. Hooyadeedna qof iska miskiinada bay ahayd. Gabadhii hooyadeed meeshiibaa waxaa ku dumaalay odaygii. Odaygii hadduu ku dumaalay, waa iska adeer dee, waa adeerkoodo, ilmahan wax dhiba kuma qabaan. Laakiin waxay ahayd gabadhan yari gabar ladnaan ku kortay. Sheekadu waxay ku socotaa gabadha, gabar ladnaan ku kortay oo iska bahalkaysan bay ahayd. 12, 13, 14 bay soo gaartay gabadhii. Iyadoo 14 jira ayaa waxaa dhacday in gabadhii xoolihiina ay markaas baabi'eenba, oo labadan guri oo isku dhegan oo ay degan yihiin mooyaane wax kaleba aysan u harin, ayaa waxaa dhacday in islaantiina dhimatay. Gabadhii caruurtii walaalaheed ahayd inay ku dhegto baa danta ku kaliftay. Islaantii Ilaahay odaygii guursaday oo reer miyiga ahaa, Ilaahay waxba kamuu siin, dhal kama siin. Labadii walaalaheed ahayd bay ku dhegtay. Hadday ku dhegtay, carruurtii waxay u baahan yihiin biil, waxay u baahan yihiin wax waxtara. Inta hooyadood aysan dhiman ayay waxay bilowday in ay bal suuqa aado oo qaraab u tagto. Ninkaa reer baadiye oo guursaday oo adeerka ahina caruurtan, macnaha reer baadiyaba ha ahaada, laakiin waxuun bay ku qabeen oo maalinba neef uu usoo jiidi jiray oo u keeni jiray. Gabadhii kibirka iyo u baratay oo yarta ahayd, dantu waxay khasibtay haddii hooyadeedna dhimatay, cid wax siinaysaana aysan jirin, in ay iyadii suuqa aado. Caruurtii yaryarka ahayd oo ilmo hebel ahaa oo la yaqaanay, Ilaahay ninkii ganacsadaha ahaa oo ganacsiga odayga hayay oo xoolaha laga faramaroojiyey baa Ilaahay hanti siiyey. Ninkaas gabadhu siday qisada noogu sheegtay in uu xoolaha aabbaheed wax la lahaa bay u egtahay, sababta oo ah waxa weeye in yar waagii waa laga fujiyey nimankan, hantidii waa la wada siiyey. Isagana tolkaa waxay dhaheen maxaad ku lahayd? Lacag yar oo aada u yar buu sheegtay. Markaasaa waxaa loo ururiyey lacag, xoolaa la isugu daray. Lacagtii uu sheegtay ugu yaraan afar shan jibaarkeed baa tolku siiyeen oo la yidhi wartan qaado, annagaa ku siinay haddaa wax kulahayd iyo haddaadan wax kulahayn. Odaygii marka Ilaahay xool ilaa xoolo xalaala awal malaha waxbuu ku lahaa, markii dambena xoolaa la siiyey. Nin ganacsiga fahansanna wuu ahaa oo ninkii dhintay baa fahansiiyey, xoolihii baa Ilaahay u bulaaliyey. Balse odaygii waxaa galay nacaybka reerkan. Dunida wuxuu ugu necab yahay nimankan iyo reerkan iyo waxaan ugu necab yahay. Maalinkii dambe gabadhii waxay bilowday in ay wareejiso shaah, talaagad ku qaado. Talaagadaasay shaaha ku qaad, shaah bay karsataa, gurigooday ku karsataa.
Carruurtii waa u joogaan labadii, gabadhii iyo wiilkii, ilaa hooyadeedna dhimatay, aabaheedna dhimay, waa reerkii ganacsada belada adduunka u kala kacsanaa. Odaygaa reer baadiyaha ah inuu yimaado dee sanadkii mar barwaaqa dhacdo oo wuxuu keena maahaane, gabadhii meeshii cidla iyada unbaa caruurta haysta. Talaagad shaaha, shaah bay karisaa. Shaaha ay kariso bay waxay la wareegtaa dukaamada iyo meelaha, shaahaasay ka iibisaa dadka. Odaygan dhowr jeer bay wax ka iibisay. Odaygan marka gabadhan yarta ah wuu yaqaanay, laakiin wuxuu yaqaanay gabadh ina hebel hebelahoo ina fatara kadhaa ah buu yaqaanay. Laakiin gabadhan inta baaba'day, madoobaatay, dhuuban oo dheer oo caatada ah oo gogogle oo shaaha la wareegayso oo masaakiinta ah muu garanayn. Shaaha adeer, shaah ii keen, shaahu ka iibsadaa. Shaah macaan bay karisaa, shaahun buu ka iibsan jiray. Mana fahansana ninkii isaga ahaa gabadhiisii inay tahay, ma fahansana odaygu. Macnaha wiil odaygu uu dhalay buu meesha odaygu keenay oo wuxuu ka noqday inuu wax la xisaabiyo oo la shaqeeyo odayga oo gacan yare odayga u noqday. Wiilkan marka wuxuu gabadhan ka wen yahay waa adigu uun ilaa 5 sano, 4 sano, laakiin sal iyo raad buu gabadha yar u yaqaanaa. Odaygani waagii hadday reerkan kala baxeen oo nimankaani colaadiyeen oo laba beelood sheekadu ay kala noqotay, iyagoonba kala fogeyn haddana, laakiin laba beelood kala noqotay, reerkan suul iyo qalle waxay ku leeyihiin waa jaray. War caruurtii saaxiibkay hebel xataa xagee ku dambaysay muu oran, farahu ka qaaday, ganacsigiisu iska galay. Magaaladaa ballaaran baa midba gees ka galay. Wax markaa isaga shaqa oo kaga xirnaydna ma jirin, afaarahoodana muu gelin. Laakiin wiilkan yaruu meesha keenay gabadhan wuu yaqaanay. Gabadhii baa meeshii shaahi bay keentaa. Marka wiilka yari maalin walba wuu arkaa, heblaayay shaahii keen, caadi buu u garanayaa. Odayguna shaahu ka cabaa. Gabadha shaaheedaasay marka waxay ku korsataa caruurta. Muddo dambe ayaa waxaa dhacday nin meeshooda meel kasoo horkajeeda wax ku bahalkeynayay oo wax ku gadanayay bay shaah iyo wax isku qabsadeen gabadha. Cunugii yarka ahaa oo dukaanka gadaya baa wuxuu arkay gabadhii ina hebel ahayd oo halkaa tinta dambe jeegada intuu nin qabtay, ninkii meesha meherada lahaa oo dharbaaxa uga soo gooyey. Ninka cunugan yarka abaa arkay. Cunuguna iyada wuu ka weynaa, iyadu markaa waa adigu ilaa 14, 15 bay udhexaysaa. Ilmaheedana, ilmaha walaalaheedna, ee macnaha walaalaheedna iyadaa korsanaysa oo shaahaas ku korsataa. Cunugii marka wuu soo booday, wuxuu ka soo booday miiskii meesha, miiskeedii ka soo booday meheraday lahaayeen, miiskeedii buu ka soo booday. Aabihii banaanku fadhiyaa, wuu arkaa gabadhii shaahlayda ahayd odaygu in la dharbaaxayo, laakiin odaygu ma kicin. Wuu booday, mana garanayo odaygu de. Wuu booday, cunugii dhagax buu qaaday, ninkiibu wuxuu ku feeray halkaa xiska ah, wuxuu kaga feeray dhagax. Gig, ninkii waa suuxay. Macnaha dhagax buu gacanta ku qabsaday, iyadoo wada socotaba halkaa kaga dhuftay ninkii. Ninkii waaba dhacayba, far dhaqdhaqaaq dhan baa laga waayay, wuu suuxay. Gig, odaygii aabbihiisa ahaa, war maxaa kuu geeyey, war lahaa lamaya. Cunugii waa la soo xereeyey, ninkii biyaa lagu rusheeyey. Cabaar kadib buu ninkii kacay. Sheekada oo dhan, ummadda oo dhan waa aragtaa in ay gabadhan shaahleyda ah darteed fidnadu ka kacday. Cunugan hal marna Ilaahay ugama ma dareensiin aabe gabadhan waa ina hebel, odaygii saaxiibka ahaan jiray baa dhalay inuu yidhaahdo. Hal mar cunug ma garan. Laakiin buuqaas iyo fidmadaas meesha ka dhacday iyo ma garanaysa, odaygii wiilkiisii buu usoo galay. War ma waalanta?
War maxaa kaa galay naagta? Waryaa see nin u dishay ninkii kac. Marka buuq baa dhacay oo buuqii iyo markuu kala degay, aabe miyaada garanayn buu yidhi gabadha. War garashadaadii aaba odag dharbaaxuu ku dhufdhuftay wiilka. Kadib buu wuxuu yidhi, miyaada garanayn maxay tahay, maxay tahay gabadhu? Suu yidhi, aabe hebel gabadhiisii wey. Odaygii madaxaasaa u jiiray, sababtoo ah dee isagu walaalihiis iyo reerkan iyo waxan iyo dhibaatadii ay ku sameeyeen iyo isagoo xaq ku lahaa waxan xumaatadii loo geystay darteed buu reerkan ku nacay oo bannaanka kaga maray. Waagii siduu uga go'ay bayna ka ahayd. Carruurtii ma kortay, ma weynaatay, xataa islaantii hooyadeed ahayd inay dhimatay, waxaas oo dhan isagoo shaqo kuma leh, mana ogaba, oo reerkii agoon iyo rajo ciyaalkii yihiin warba kama hayo. Waagii meeshuu kaga haray buu ka joogay. Waa hebel gabadhiisii. Ma hebel gabadhiisii baa shaah gadaysa? Macnaha waxay ku noqotay adduunya dee waa iska taayir wareegaya. Odaygii odaygu madaxu qabsaday. Waxay ku noqotay arrin aad iyo aad mucjiso u ah in gabadhii hebel oo uu garanayo oo hantiilaha magaalada hantiilayaasha ugu waaweyn ka mid ahaa, dhaqaalihiisiina ciyaal yaryar ku loo fareen, oo uu ogaa in maaragtay hantidiisii ay maanta ay gabadhiisii shaahlay tahay oo ay shaah wareejinayso. Waxay ku noqotay mucjiso. Gabadhii yaray dee buuqu markuu dhacay tagtay, laakiin hadalka ninkaana u sheegay odayga. Odaygii dhulgariir baa ku dhacayoo gabadhii waxay istiri, ilaa ninkii oo suuxay bay aragtay, waxayba istiri khalaas meeshaan macnaha lagu kala bax oo odaygan ninkanna waa dhintay, adiga dartaabuu ku dhintay. Gabadhii carartay, iyadu waa iska carartay, sheekadu kuwaanay ku hartay. Telefoon ma jiro, waxba ma jiro, gabadha telefoon waxba lagama hayo, shaahun bay gabadhaasi gadgadaa. Waxaa dhacday marka in odaygii uu soo baxay shaqadii markay dhammaatay, inuu soo dhaqaaqay gurigii reerka uu soo aaday. Waa ilmo hooyadood dhimatay oo aabbahood dhintay oo hal adeer oo reer baadiye ahi uu wax taro. Odaygii reer baadiyahana abaari inta heshay aaggaba ka guuray, gurigii baaba laga cayrsaday. Macal gurigii ma deganaa, gurigii xataa ma deganaa. Islaan habaryar u ahayd bay carruurtu la joogtaa, gurigii xataa ma deganaa. Gurigii buu gargaraacay odaygu, gurigii baa laga furay. War ma hayo odaygu. Wuxuu yidhi heblaayaan u socdaa, heblaayaan u socdaa. Reera kiraalayaala baa ka furay oo gurigu u kiraysan yahay baa ka furay oo dhowr bilood degan. Waxay dhaheen heblaayo, heblaayo ma naqaan. Odaygu waa yaabay, war goormaa Nabiga Ciise loo rogay calayhi salaatu wasalaam, maxaa qaldan? Odaygu waa yaabay, war waxaan rabaa reerkii gurigaan lahaa. Markii dambe islaantii gurigaan lahay reerkii kiraalaha waxay dhaheen haa, war reer islaantii halkan gurigaan reerkii lahaa odaygii islaantiiba waa dhinteen baan maqlo, laakiin guriga annagaa degan. Gurigii kaluu tegey, gurigii kaluu gargaraacay, nimankii is hayeen baa deganaa qaybta kale. Waagii gurigii buu gargaraacay, dhowr sano ka hor bay ahayd marka. Gurigii buu gargaraacay, waa laga furay. War waxaan rabaa reer hebel. Maye maye, anagu kiraalayaal baa nahay. Odaygii isagoo yaaban bay waxay dantu ku kaliftay inuu bal tolkii iyo qaraab, ilaa adduunku waa isku dad isku xirxiranay, inuu markaa tolkii iyo qaraabadii iyo bal u yimaado oo bal caruurtaas haddiiba uu soo maqlay islaantii dhimatay uu maqlay magaalada. Marka Ilaahay baa ballaariyey magaaladu, waa magaalada Muqdisho. Ilaahay baa ballaariyey, midba macnaha meel bay dadkani kala degan yihiin. Waxaa dhacday marka inuu odaygii soo tegayo tol iyo Qaraabo iyo wax raadiyey. Hadduu guryihii ku lugo'ay, maalinkaas waxa ma soo helin. Gabadhi yarta ahayd buu raadinayaa odaygu. Gabadhii shahlahayd maarta, gabadhii shahlayda ahayd dekanay gashay. Nin baa dharbaaxay si kibira, ninkii sida kibirka ahaa ku dharbaaxay, wiilkiisii baa ninkii xiska fariisiiyey moogtay. Iyadu waxay arkaysay nin meesha yaaloo suuxay darteed lagu suuxiyey, gabar agoonoon cid lahayn carartay dee shaaheedii waxeedii kala carartay meesha. Magaaladaa Ilaahay bay u shaah doonatay, bay shaahgado u aaday, way isaga tagtay macnaha. Waxa dhacday marka inay sheekadii noqotay odaygii inuu tol raadiyo, tolkii inuu soo helo, in la yidhahdo carruurtii meeday, war carruurtii xaafadahan ku ogeyn, ilaa dadkan ninkii la yaqaanay odayga ahaa gurigiisa lagu shiri jiray, odayaashan oo dhan ma garanaysa. Nin dhintay kabihiisaa ka roon. Marka ay Soomaalidu ku maahmaahdo waa iska noocaas oo kale, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Ninkii reerka odayga u ahaa oo lagu soo hirin jiray oo daaqadu ka baxay, carruurtiisiina waa la dayacay, banaankaas cid wax u qabatay ma jiro. Ninkii tolkii, haddii tolkii waxaa la yidhi walbal waa raadinaynaa carruurtii, anagu gurigaanu ku ogeyn, gurigii baanu guriga anaa ka waayay. Nin odaya buu la hadlay, laba nin oo oday oo ma garanaysa buu helay oo reerka odayaashooda ka mid ah. Oo reerkii carruurtii baan rabaa buu yidhi. Carruurtii bay kaga dhegantay ninkan. Waa loo caddeeyey, odayaashu waa u caddeeyeen, gabadhiina dhimatay dhashay ilmaha, odaygiina dhiman yahay, saddex carruurayna ka tageen. War anigu ilmihii baan rabaa buu yidhi, niman yahow, anaa ilmihii rabaa. Gabadha yar iyadoo shaah wareejinaysa baan arkay, mana garanayn. Dhibkaasaa dhacay, dhibkii buu sheegay odaygu, dhibkaasaa dhacay, gabadhu dhibkiibay ka carartay, dhowr maalmood ma hayo. War ilma adeerayaalow ila raadsha, war ilmuhu waa ilmahaygii, war wallaahi kuwaygaan ka jeclahay, ila raadiyey, anaa ilmahayga ka jecele, ila raadiyey idinku haddaydi rabin. Muqdisho habreerteeda hays aakhirkii ugu dambeeyey, malaha markii la goobayay dhowr iyo toban beri ba aakhirkii waxaa lasoo helay inay islaan habaryartooda oo magaalada gees ka degan oo meel buusha iska degan, macnaha goof buushya goof iska degan, inay habeenkii u tagto, maalinkiina suuqa tusaale ahaan dee hadday Bakaaraha soo aadi jirtay inay Xamarweynaba u shaqo tagto, gabadha yar tahay oo shaaheedaas ay gado. Gabadha yarta ahayd baa la soo helay, islaanta habaryarteeda ahayd. Gabar baa loo diray oo odayaashii sidii loo raadinayay dhowr iyo toban beri kadib baa lasoo helay. Gabadhii baa la helay. Waxaa la yidhi nahaadhe, waxa ku raadinayay oday la yidhaahdo hebel, oday hebel la yidhahdaa ku raadinayay oo nooca iyo noocaasa, odaygii aabbaha u shaqayn jiray waagii hore oo adeerada. Sheekada marka iyada waxay ku tahay maqal, because ciyaal bay ahayd, waxaa si fiican uma fahansanayn. Aabaheed markuu dhimanaya dee 9 jir bay ahayd, waxaa si fiican umay garanayn waxaan laga sheekaynayo, laakiin sheekada dhegta uunbay ka maqashay. Baa ku raadinayay oo waka inakeen oday lacag la weeyo, odaygu waa tijaar, fahmaysa? Anaa maanta fakhri tuurtaye, hadde inakeen aabbaha baana ninkaas waagii hore u shaqayn jiray, haddana ninku waa nin hanti haysta, ee soo bax. Gabadhii odaygu xaggee joogaa baa saa la yidhi, meel heblaaysa tiri tegi. Yaa ninkii jag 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 lahaa oo meesha yaallay baa isku sawiray. Ninkaasaa bay tiri baa ii sawiran, ninkii halkaa xiska inta la fariisiyey dhig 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 lahaa baa ii sawiran bay tiri. Oo aniga macnaha meeshaas in aniga lay qabanayo oo lay xirayo oo sheeko iyo balaayal qataato dee cid iga damiinanaysa, anigu waxaan u baqayaa bay tiri gabadhaa iyo wiilkaas yar oo walaalkaya baan ka baqayaa, baan u baqayaa macnaha. Anigu naftayda xataa haddaan dhinto bay tiri iyagan kasii welwelayaa, laakiin wax aniga dhibaato ahaan aniga i haysata maba ahanba. Anigu waa noolaan karaa, laakiin labadaa yaryarka ah, ehelkana aan lahayn, tolkana aan lahayn, wax wax u qabanayna aysan jirin baan ka welwelaya. Islaantaa habreerta iyadaaba laa ilaaha illa Allahu taagan, oo waxyaabaha annagoo aan karsanayno mararka qaybtood bayba dee wax nagala maaragtay, Nagala cuntaaya qof iyadoo laftigeedu wax haysata ma aha. Meesha hoygaa uun baan kula noolaa. Guryihii aabbaheed oo laba qayboodana, laba qaybood waa la qaatay, macnaha adeeradeeda degan, macnaha waa kiraysteen, degitaan inta dhaafeen bay sii kiraysteen, macnaha kiro lacag baa uga socotaa. Waa qaali, fiyaalaha Muqdisho ku yaalin waa qaali, guryo kiradoodu qaali tahay. Hal midna waa degi karayeen ciyaalka, waa dejin kareen, midna kira ahaan bayba ugu filayd, iskoolkooda, dugsigooda, qur-aankooda, cunadooda, gurigaa kiradiisaa uga badnayd. Guryo kala xiran cajiiba, kiradoodu qaali tahay. Gabadhii waxay mooday in mishin loo qoolayo. Gabadhii waxay tiri: "Allahaa alla maya, allahaa hadduu alla yahay, bartaa maaragtaa igaga tag aniga, hana i sheegin masiiba kugu dhacday." Naa waxay tiri meesha aa sheegaysid iyo meeshaas iyo nin bay tiri baa aniga i dharbaaxay, in adeer iga tag. Ninkii meeshii nin baa lagu dilay, ma waxaa rabtaa ana in ninkii lay qabsado? Gabadha iyadoo yaaban bay kasoo tagtay. Odaygii dee usoo diray bay u tagtay. Waxay tiri: "Adeer, horta gabadhu halkaasay joogtaa, habreerteeday la joogtaa. Dhacdo dhacday, fidmo meeshaa ka dhacday oo iyada baa nin dharbaaxay. Ninkii dharbaaxay wiil yar baa soo orday oo dhagax ku dhuftay. Dharbaaxadii inta ka xanaaqay buu dhagax halkaas xiska kaga dhuftay iyo feer wada socda. Ninkii waa suuxay. Ninkaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay gabadhaasi garan mayso. Waxay ka baqaysaa in fidmadaas loo qabsado iyada bay ka baqaysaa. Sidaa daraaddeed maya, waxay tiri, anigu ma tegaayo, fidmadaasaa la rabaa in qoorta lay geliyo, anna caruur yar baanu shaqaysaa oo walaalahay." Odaygii wuu soo kacay, bakhaarkii buu yimi, odaygii buu yimi. Wuxuu yidhi: "Wareedhe, bal ii warrano, maxay tahay dhacdadu?" Gabadhu soonaha waxay uga waalatay wax kale maaha. Gabadhii horta waa soo helay, wayna joogtaa. Odayga laftigiisu wuxuu is yidhi haddii gabadha qaan loo haysto, ilaa waa oday Soomaaliyeede, dee gabar intii la xiri lahaa, bal marka hore adigu bal tagoo soo ogow fidmadan iyo waxaan dhacay, si maaragtay xaaladdu ay bal dee oday weeye isagu meesha u galo oo haddii dhib laysu haysto dhibigiisata ay jirto ama gabadha si kale loo raadinayo inuu magaranaysa odaygu xaliyo. Ninkana wanaag badan buu ku ogyahay. Wuu u yimi, wuxuu yidhi: "Wareer dhacday." Wuxuu yidhi: "Heer dhegaysaniyo, anigu gabadha ma garanay, meeshanay shaaha wareejin jirtay, inay ina hebel tahayna Ilaahay baa igaga sarreeyay inaanan garanayn. Shaah macaan bay karin jirtay oo shaahaasaa raatib, macnaha anigu markay meesha maraysaba adeerii dhig baan dhihi jiray. Maalinkii 10 koob ka badan baan ka cabi jiray, meelay kusoo kariso iyo si ay usoo mana ogeyn, qof ka warhayana maba ahayn. Laakiin inay gabadhu meel halkaasoo kaleeta ah oo nin baa wuxuu siiyey meel ay talaagadaha dhigato, shan tallaagadood, lix tallaagadood bay tiri baan soo qaadi jiray, ninkaa agtiisaan dhigan jiray oo halkaasaan wareejin jiray, midba mar qaadan jiray. Duhurkii markay tahayna dib baan u laaban jiray, shaahaygaan soo cabaysan jiray, inta sonkortayda sii gato iyo caleentayda, iyagoo ii cabaysan baan soo noqon jiray. Maqribkii markay tahayna iyagoo faaruqaan laaban jiray. 10 tallaagadood oo shaaha baan maalinkii gedi jiray," bay tiri. Marka odaygu wuxuu yidhi: "War waa arki jiray ninkaas hebela meeshiisa inay wax dhigan jirtay, anigu umaba fiirsan jirin, laakiin sida warbixinta igu soo gaartay ninkii haddaan weydiiyeyna wuxuu igu yidhi gabadha in heblaaye la yidhaahdaa maahaane aabbaheedaana noqon, ehelkeeda islaamnimo adeerow gacali aan sii dhigto talaagadaha ma garanaysa. Aniga xataa waxay damci jirtay koob shaaho bilaasha inay isiiso, xaaraan bay iga ahayd. Markay igu tiri agoon baan ahay, xaaraan bay iga tahay baan ku iri. Laba jeer camal baan ka cabay, kadibna waxaan ku iri agoon miyaa tahaa? Labadii koobna lacagtoodii waa siiyey." Wuxuu yidhi dibna waxaan idhi adeer dhigo maadaama agoon tahay. Wayna ii sheegtay in aabbaheed iyo hooyadeedba dhinteen oo agoon iyo rajo ay tahay, laba ciyaaloo walaalaheedana ay shaahan ku koriso. Marka buu yidhi ilmahaygii baan ka soo qaatay. Marka odayguu sheekada uga sheekaynaya, wuxuu yidhi ninkaasna waa u tegayoo intaasuun buu ii sheegay. War gabadhii xaqiiqadeeda dhabta. War wuxuu yidhi hadde dhacdada, wuxuu yidhi wiil nin baa dharbaaxay, wiilkaygaan yari habaar qabe, gabadha wuu yaqaanay buu yidhi inay ina hebel tahay. Hal mar igumuu oran waa ina hebel, Laakiin shaaheeda iska gadan jirtay. Wiilkana buu yidhi tababar baan meesha u keenayoo isaga laftigiisu bil iyo xoogaa meelahaasu ila jooga. Si ay isku fahmeen ma aqaane, gabadhu shaaha isagana waa u keeni jirtay, anna waa ii keeni jirtay. Inay ina hebel tahay suu ka ogaaday ma aqaane, wuu ogaaday. Dee ciyaalnimadoodiina waa ma garanaysaa, waa is agdeganaayeen, wuu arki jiray. Kadibna wuu fahmayo. Wuxuu waxa dhacday in nin dharbaaxay ninkaas halkaa fadhiya, ninkaas ma aragtaa hadda, haa, halkaas fadhiya oo hebel ah baa dharbaaxay, oo waa nin weyn ninka dharbaaxaya. Halkaa qadaadka ah buu inta timaheeda halkaa dambe ka xiran saa u qabtay buu dharbaaxa ku dhuftay buu. Dhulkay ku dhacday. Hadday dhulka ku dhacday, cunugan maadaama uu yaqaanay in aniga aabaheed aan saaxiibba ahayn, sheeko noocaasa uu yaqaanay oo dee ilma ahaana u garanayay, wuu soo booday, dhagax buu qaaday, ninkiibu dhagax ku feeray, waa dhacay ninkii. Ninkii meeyey buu yidhi, oo ninku waa kaa buu yidhi, waana ka xaalay buu yidhi, waaba dhammaysanay sheekadaas, waa horay dhamaatay, mar horay dhamaatay. Aniga waxaasoo dhan waxaa igala asalsan, war ilmihii baa igala asalsan. Gabadhan maanta uma qalanto ina hebel anoo dunida korkeeda ku nool inay shaah wareejiso oo aniga iga iibiso, ma aha buu yidhi, sharafkayga, qiimahayga ma aha, Ilaahay baana iigu caroonaya. War gabadhan in adeero gocaliyo itus. Gaari bay qaateen, gabadhii baa loo tegey, taxi bay la baxeen, taxi bay qaateen, waa la kaxeeyey. Habriirtii baa loo tegey. Haddii habriirtii loo tegey, habriirtii gurigii joogtaa iyo labadii ciyaalaha baa loo tegey. Waxaa la socda odaygii reerka oo markaas la socda, waa odaygii barnaamijka soo aaday awal oo cunugta yar la jifida ah, la qabiilka ahaa baa la socda. Waa waa isku qabiil, laakiin la reerka hoose ahaa baa la socda. Reerkii haddii loo tegey, islaantii waa soo dhaweysay, tagsigii bay meesha dhigteen, waa soo dhaweysay. Waxaa la yidhi waxaanu raadinaynay heblaayo. Odow magaceeda waa yaqaan, heblaayaan raadinayn. Islaantu ma taqaan odaygan, odaga reerkaas way taqaanaa, laakiin ninkan ganacsadaha ah oo ilmaha raadinaya ma taqaan. Wuxuu yidhi heblaayo, haddee arrintaasaan u soconay, caruurtan agoonta ah baanuna u soconay. Ninkaanna waa nin ay ganacsi wada lahaan jireen, ninkii hebel ahaayoo caruurtan dhalay, daryeelka caruurtan iyo afaarahoodu rabaa. Gabadhuna inay shaaha meeshaa ka gedi jirto. Sheekadii buu u sharxay, bilow ilaa dhammaad buu ugu soo sheekay. Waxay tiri gabadhi waa maqan tahay, meel heblaayo bay u wareegtay, dhibkaas dhacay bay ii sheegtay. Anigu suuqa inay aadaba xataa markii hore waa u diiday, laakiin kadib meel heblaayo aadaayo. Hadde maalinkii haddiiba 5 talaagood xataa laga gato bay buro sidaa, meel wax laga gatano ma aha, laakiin halkaasay aado. Odaygu waa iska ooy markuu xaaladda ilmaha say u eg yihiin markuu arkay buu odayga iska ooy. Goormay timaadaa? Xilligaasay timaadaa. Waayahay, iska tag, xilligaasaan imaanaynaa, waa iska tegaynaa anagu. Islaantii habaryarta ahayd dee waa qof weyn, ka tegi. Adiga markay ahayd maqribkii baa odaygii taxi kala soo qaatay. Taxiga hadduu soo kaxaystay, meeshuu yimi, gurigii buu yimi, gabadhiioo joogta meeshii baa la isku arkay. Salaamu calaykum, waa la isa salaamay. Adeer see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo? Odaygii markuu arkay gabadhii yarayd, waxay tiri wuu igu dhegay, nab wuu iga fuqi waayey. Waxaan dareemay odagaan inuu naxariis ii haysto bay tiri. Macnaa se qisada iigu sheegtay, odagu bay tiri wuu igu dhegay, wuuna ooyey bay tiri, wuu beerfuuray, qiqiqiqiqiqiq, macnaha aad buu u qaracmay. Markaasu wuxuu leeyahay bay tiri, ilaahow haygu cadaabin intaan moogaa, ilaahow intaan ka maqnaa haygu cadaabin, ilaahow intaan ka maqnaa haygu cadaabin agoontaas. In markaa uu si niyada iigu dhegan yahay bay tiri waan fahmay.
Islaanta habaryar ahayd waxay tiri maya, dhib male, hebelow iska sida ilaa way isbarteen. Maalinimadii buu u yimi, way isbarteen. Inta habaryar intuusan isagu u imanna, anigu mar horaanba imi, casarkii baa imiyo, wayba ii sharaxday, way ii sheegtay taariikhda, iiga sheekaysay wiilkaas, wixii oo dhan bay u sharaxday. Marka odaygan waxay tiri anigu ma aqoon, si dhaba uma garanayn wiilkaana inuu ahaa wiil aan aqaan. Markii dambena laa meesha shaaha u keeno oo dhalinyar u ahaa, aan isfahanay keliyaan u aqaanay, laakiin inuu aabbaha yaqaanay, inuuna yaqaanay, anigu ma bay tiri laftigaygu ma garanayn cunuga, laakiin isagu wiilku wuu i garanayay. Odaygu wuxuu yidhi heblaayo aad baa u mahadsan tahay caruurtan intaa haysay, laakiin maanta waxaa ka dambeeya insha Allahu tacaala gabadhan iyo gabadhan yar iyo wiilkan noloshooda anaa la wareegaya, anaa haynaya insha Allahu tacaala, waxbarashadooda qur-aanka iyo iskoolka iyo noloshooda kalena kuwaan anigu dhalay siday u nool yihiin inay ka fiicnaadaan maahaane kama hooseyn doonaan, laakiin ii ogolow inaan ka haysto. Waxay tiri aniga shaahi bay igaga dhigan tahay, sababtoo ah dhaqaale isoo galaan bartay inaan walaalahay waxay u baahan yihiin, kabtay u baahan yihiin usoo gado, funaanad qurux badan haddaan arko usoo gado, ma garanaysaa, cunno usoo qaado baan bartay. Marka adeerow waxay iga dhigtay bay tiri ninkii ma dhintay, ilaa ninkii waa rafanayay markii iyada ugu dambeysay moogta figfigfigu lahaa, ninkii ma dhintay adeer? Maya, ninkii dukaankiisii buu gadanaya, waxna ma gaarin, wuu wareeray, kadibna wuu kacay, xoogaa buu wareeray, dhagax iyo waxaa lagu feeray iyo feer wada socduu ku dhuftay hebelo, wuu wareeray. Wareerkaas kadib buu la dhacay, wareerka kadibna waa istaagay, waxa ma qabo. Waxay tiri xoogaa baan diidiiday inuu isoo kaxeeyo. Markii dambe bay tiri alaabtayadii baa tagsigii gadaal lagu soo guray, alaabtii baa naloo soo buuxiyey gadaal, waana la soo qaaday bay tiri, Taleex baa nala keenay bay tiri, guri weyn oo Taleex ku yaala xaafadda Hodan baa nala keenay bay tiri. Gurigii odaygu qayb baaba diyaarsanba gabadhan. Waxay tiri aniga iyo ciyaalka walaalahay ah waxaaba noo bannaan qayb dhan oo daydku isku go-an yahay oo maaqaan bay tiri anigu wax deganaaye baaba bannaan. Gurigii baa nala keenay. Gurigii korontuu leeyahay, leyr buu leeyahay oo shidan oo magaranaysa, ilaa meel waxay ka yimaadeen ilaa xalkeeda ogyahay, goof goof magaalada banaankiisa. Meeshii waxay tiri gurigii sariirtan hebel baa leh, sariirtan hebel baa leh, waa sii diyaariyey, tan adaa leh, wakaa gurigu waa kan, wakaa lacagtan, lacag buu gacanta iga saaray, adeegiina cunada waa kan, raashin baa yaal, idinkaala raashinkiinan, adeeg subaxdiina waa idiin imaanaya, aroortii haddii Ilaahay idmo baa idinku soo kalahaya. Meel ma jiro yiri, aniga qaybta kalaan deganaya, guriga qaybtiisa kalaan deganaya, waa kugu soo garaacaya albaabka, waa iga furaysaa, dugsigaad aadaysaa, macalaa adiga, macalaa adiga dugsi qur-aankaa aadaysaa, iskoolkana waa bilaabi doontaa, waxbarasho ayaad bilaabi doontaa. Saacaddaa laga bilaabo hooyadaana ma dhiman, aabbahaana ma dhiman, labadiiba anigaa ah. Guriga ma aragtaa wax ka maqan? Saasaan u fiiriyey bay tiri, mise Ilaahay baa igu og, macaa daahayaa daaqadaha ku xiran, wax ka maqan ma jiro. Waa guri aan weligay iyo Allahay aanan ku riyoon aabbahay waagu noolaa bay tiri, Allah u naxariistee, noocii uu ahaa iyo hooyaday weeye guriga. Waxay tiri waxaan noqday boqorad. Subaxnimadii buu igu soo garaacay alasay, salaada subax markuu ka yimi igu soo kacay, soo bax, waana kiciyey, dugsi qur-aan buu nagu kaliyey, dugsigii qur-aanka ayuuna geeyey. Macallin wuxuu yidhi dugsiga qur-aanka markay tahay xilliga iskoolka waa alasay xilliga la geynayaa, xilliga iskoolka marka la gaaro waad soo dayn, gurigay imaanayaan, waa nagu dhow yahay bay tiri dugsi.
Guriga imaanayaan hal mar, kadibna way bilaabayaan. Laakiin dugsiga hadda ha bilaabeen, iskuulka waxaan ka soo qorayaa Sabtida. Caruurtii waa la kaxeeyey. Marka waxay tiri aroortii buuna kaxeeyey, dugsiguna geeyey, macallinkii saasuu ku yiri. Duhurkii dambuu noo yimi. Markuu noo yimi waana kaxeeyey, meel dharka lagu talo buuna geeyey. Wuxuu noo soo talay dharkii iskuulka aan ku aadi lahay buu noo soo talay. Aniga bay tiri lacag badan buu ii dhiibay bay tiri. Suuqa inta aaday baan carruurtii waxaan usoo gaday bay tiri hilib, adduunyo, waxbaan usoo gaday. Markaan wax usoo gaday bay tiri oo gurigii imi, lacagtii waa ii buuxdaa, lacag badan baa haystaa bay tiri. Marka isla markiiba bay tiri anigu waxaan sameeyey bay tiri, waxaan ka fekerayaa habaryartay. Habaryartay baa maaragtay baahi haysa. Markaasaan waxaan isiri haddaa hadda shubtid oo wuxuu dhan inta u shubtid qayb, bariiska qayb u shub, sonkorta qayb u shub, soor, digir, wax kasta waa yaal, waxaa qayb qayb inta u shubtid dhowr dhowr kiilo u gee, xoogaa lacagana u gee. Haddaan is iraahdo bay tiri habaryar, waxaan ka baqayaa odagu inuu ikontaroolo, ilaa ma baran odayga weliya inuu ikontaroolo yidhaahdo yaa raashinkii ma cuni karaan. Saan waxaan isiri bay tiri dhowr maalmood u kaa sidii aan ka baqaayay weeye bay tiri. Odagu waa yimaada, maxaa idinka go'ay buu leeyahay, maxaa idinka go'ay buu leeyahay. Adiga calaa iyo kulli xaal sabtidii dharkii baa naloo soo tolay, sabtidii baa la gaaray. Markii sabtidii la gaaray waa nala qaaday bay tiri, iskoolkaa nala geeyey. Markii iskoolka nala geeyey bay tiri, iskoolkii baa nala soo qoray, ciyaalkiina waa la qoray, anna waa lay qoray. Fasal anigu dee bay tiri waagii horeetaan wax dhigdhigtaye fasal fiican baa lay geeyey, laakiin intaasoo waxa i dhaafay fasal baa i dhaafay oo aan waxaan iska ahaa bay tiri dee xamaalanayay. Intii fasal i dhaaftay dib bay waxay noqotay in aniga dib maaragtay la ii soo dhiso. Habaryartay bay tiri marka habaryartay maa raashinkii qayb u guray, wax u guray, saliid waxbaan u qaaday. Waxaan u qaaday bay tiri bahalkii muxuu ahaa, waxay igu tiri daasadihii, daasad saliid ah, bahal adigu dhowr litir bay ahayd dabcan, oo bay tiri ar muxuu ahaa odagay igu tiri saliid okay in la dhihi jiray, okay bay tiri, haa saasay ahayd saliid okay, oday koofiyad dheer baa ku sawirnaa bay tiri, dhag taasaan u qaaday bay tiri, gaari baan raacay, dhag isku sii daayay. War asxaabay waxaan u geeyey habreer bay tiri. Asxaabay intaasaan qaybtan kusoo gabagabeynayaa, qayb labaad bay yeelanaysaa gabadha iyo xaaladeeda iyo jawiga iyo isu bedelo iyo caruurtaas waa ogaan doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.